Waxaan u mahadcelinayaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee meeshaan nabadda isugu keenkeenay. Bacda taas, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland ii egmaday guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, anigoo muddo ilaa 15 sano ah ku soo dhex jiray garsoorka ciidamada qalabka sida. Shaqo ahaan waxaan ka soo bilaabay askari, oobiyeyste, dambibaare, taliyo saldhig, kaaliyo maxkamadeed, guddoomiye maxkamad, guddoomiye maxkamad shanta gobol ah, ilaa garsoore maxkamad ciidamada qalabka sida. Waxaan ahay nin muddo ka shaqaynayay bahda garsoorka ciidamada qalabka sida. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariisto guddoomiyihii hore ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Sarreeye Guuto Siciid Abyan Cigaal, oo sanadkan dhintay. Sidoo kale nin Ilaahay uu caafiyo oo una boogadhayo guddoomiyihii hore ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ahaa, guddoomiyihii maxkamadda hore ciidamada qalabka sida ee dhaawaca. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qorshe howleedkayga oo ah mid kooban, maadaama wakhtiguna uu yahay, wakhtiguna gaaban yahay, mas-uuliyiintuna ay badan yihiin. Anigoo og shaqadan baaxadda leh ee garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida, anigoo og duruufta iyo garsoorka ay ku shaqeeyaaniin saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida, anigoo la kaashanaya Ilaahay subxaana wa tacaala, annagoo ku dadaalayna cabsida Ilaahay, waxaannu ka shaqayn doonnaa inaannu gaarno go'aanno ku salaysan shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka u degsan. Diyaarinta qorshe howleedka oo ah shaqada mid dhow iyo mid fog. Nambar 1, waxaan bedeli doonaa insha Allah habkan waayeeloobay ay ku shaqeeyaan maxkamadaha ciidanka qalabka sida oo aan la jaan qaadi karin habkan 2023 ah, hadday tahay xogta iyo kaydinta habka casriga ah in ay la jaan qaadaan ba waxaan u bedeli doonaa waxqabadka insha Allah. Waxaa ka mid ah, waxaan diyaarin doonaa xeer nidaamiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeeraalayaashooda, sida uu qabo qodobka 187 ee xeerka dastuurka dowladda Puntland. 4, waxaan xiriirkooda wanaajin doonaa maxkamadaha caadiga ah iyo wada shaqayntooda. Sidoo kale waxaan wada shaqayn dhow la yeelan doonaa saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo fadhiyadooda kala duwan, annagoo og, anoo og ama aaminsan in ay shaqadu ay tahay mid isku xiran. Haddii aan la wada shaqaynna ayan shaqadu ay noqonayso ay gaabgelayso. Waxaan isbeddel dhab ah oo muuqda ku samayn doonaa garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Garsoor muuqda garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaan ku samayn doonaa isbeddel dhab ah oo muuqda dhan kasta uu yahay. Sidoo kale waxaan kor u qaadi doonaa xirfadda garsoorayaasha ama garsoorka iyo xeeraalinta xirfadleyda aqoonta garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida, anoo la kaashanaya Ilaahay ka sokow cid kasta oo ay khusayso. Waa in kor loo qaadaa garsoorka maxkamadda, hadday tababar tahay, hadday tahay korsooyin, in kor loo qaado garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Anigoo ku kalsoon hay-adaha ay qusayso, waxaan kor u qaadi doonaa adeegga garsoorka iyo si loo daboolo baahida garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku shaqeeyaan, in baahida adeegga iyo in kor loo qaado, anigoo la kaashanaya cidda ay qusayso. Waxaan ku dadaali doonaa in la helo dhismayaal dowladeed oo ay leedahay maxkamadda ciidamada qalabka sida, maadaama ay ku jidho dhismayaal kiraysan, halkaasna si ay maxkamadduna u hesho, dowladda kharashkuna uga baaqdo, maxkamadduna u hesho dhismayaal ay leedahay, maadaama ay dowladdu leedahay dhul badan oo ay u baahan tahay in loo dhiso keliya. Waxaan isla xisaabtan buuxa ku samayn doonaa Garsoore kasta ama garsoorka waxaan tallaabo buuxda oo sharciga waafaqsan laga qaadi doonaa xubin kasta oo ay ku caddaato shaqa gudasho la'aan, ku tagrafal awoodeed iyo wax kasta oo gaf ku ah anshaxa garsoorka ama buusa biteer u isticmaasha. Waxaa la marin doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaa tallaabo sharciga waafaqsan la marin doonaa sarkaal kasta oo la yimaada amar diiddo isagoo isticmaalaya hubka ciidanka dowladda, waana khiyaamo qaran. Sarkaal kasta oo la yimaada amar diiddo, waayo sharcigu ma aha mid qofna u daneeya qofna ka shaqeeya. Askariga iyo sarkaalku waa inay u siman yihiin sharciga. Markii dembiga ugu weyn, markii askariga lagu soo eedeeyo amar diiddo, uu xabsiga u galo, ciqaab u muto, sarkaalkii ugu sarreeyey oo ciidanka watayna uu wuxuu rabo sameeyo oo hubkii dowladda ku sameeyo, ma noqonayso. Isaga waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Ma noqonayo nin ka gabada ama ka leexda shaqadiisa iyo waajibaadka ciidanka. Isla xisaabtanka wuxuu ka bilaabanayaa sida garsoorka oo kale saraakiisha ku tagrifasha awoodda ciidanka oo u adeegsata ama dano siyaasadeed ama dano qabiil ama dano cid kale ay leedahay. Sharciga uga gaban mayno, waana marinaa insha Allah. Sidoo kale waxaan gacan bira ku qaban doonaa oo aan jixin jix lahayn argagixisada. Argagixisada hadda iyaga waa isnaqaanaa oo dee waxa weeye war iskuma kaylaabna. Marka waxaan ballan qaadayaa kitaabkaan maray oo sharciga aan ku maray inaan qofna aanan ugu debcin, qofna aanan ku adkayn. Qofkii ay ku caddaato oo argagixiso ah, waxaa si sharciya loo gelinayaa tiirka cadaaladda, waxa uu leeyahayna wuu ka helayaa. Sidoo kale waxaan deg deg u fulin doonaa oo kiisaska uu sheegay taliyaha ciidanka booliska, hadday yihiin rafcaanlayaal iyo haddii ay yihiinba fulinba hadday yihiin, si deg dega baan uga jawaabaynaa. Laftigayagu waxa weeye waxaan rabnaa inaan shaqada aanu dardar gelinno. Sidoo kale waxaan isla xisaabta ku samaynaynaa sarkaal kasta ama saraakiisha caadaysta inay la tagaaniin hubka iyo gaadiidka dowladda. Qof kastana waxaa ka sarreeya sharciga, sida uu qabo qodobka labaad ee dastuurka Puntland. Saraakiisha iskala tegaysa hubka ama la goosanaysa ama la fikanaysa ama iibsanaysa, iyagana waa la xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kale oo tallaabo adag ka qaadi doonaa sarkaal kasta oo daahiya, hor istaaga, hor istaagid ku sameeya shaqada waaramada maxkamadda ciidanka iyo maxkamadda caadiga ah, taasoo ay ka dhalan doonto ku tagrifal awoodeed. Sidoo kale waxaan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaynaa saraakiisha shaqaysa ee daahiya shaqada, u hoggaansan waaya awaamirta maxkamadda ciidanka iyo maxkamadda caadigaaba. Waaramada ka soo baxa waa in si deg dega loo fuliyaa. War dowla waraaq buu ku yaallaa. Waxaan ku wada hadli doonaa waa sida afhayeenku uu sheegay xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waa amar diido goob dagaal, waa dil toogasho ah, soo maaha? Kaasaa horta waxa weeye marka dil badan oo toogasho ah rag waa soo baxaya insha Allah, waana la fulinayaa. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaan xiriir wanaagsan wada yeelanno oo wada shaqayno maxkamadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo aanu ka helno qoondada ay ku leedahay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, sida tababarada ee ku soo baxa magaca dowladda Puntland. Iyadan waxaan rajaynaynaa inaanu ka helno maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, annagoo wada shaqayn dhow la yeelan doona. Waxaan ku soo gabagabaynayaa inaad insha Allah iigu ducaysaaniin xilka Ilaahay inuu ii fududeeyo, xaqan Ilaahay inuu i waafajiyo.
Cali ibnu Abi Daalib muxuu yidhi? Xaakimku waa saddex, humaa fi nnaar waa waaxid fi ljanna. Inuu Ilaahay iga dhigo waaxid fi ljanna, insha Allah. Labada naartana inuu Ilaahay uusan Ilaahay naga baryeelo aniga iyo garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan rabnaa marka, anuu shaqada waa ku cusbahay maanta, cid taargadii ah ama cid aan gaar u beegsanayo, hadday saraakiil dowladeed tahay ama shaqaynaysa, yaan loo qaadan qof ku socda dadka shaqaynaya, laakiin innaga waxaynu ku wada shaqayno bay maanta inoo ka bilaabanaysaa. Sarkaalkii shaqada daahiya, hor istaaga, waxa weeye sharcigaa la waafajinaya. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa in Ilaahayna tawfiiqdana waafajiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.